War degdeg ah oo ku saabsan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo fulinta toogashada. Waxa aynu caawa eegi doonaa waa maxay go'aanka la yaabka leh ee ka soo baxay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira iyo arrinta xasaasiga ah oo ay qaateen oo ku saabsan fulinta qisaasta Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Qaybta hoose ee faalada aynu ugu duceyno marxuumadda in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Haddaba warar hoose oo caawa ka soo baxaya qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa sheegaya in go'aan culus ay qaateen sidii si deg deg ah loogu fulin lahaa qisaasta, maadaama maxkamadaha dalka ay rideen xukunadii cadaaladeed. Waa sida ay qabaan qoyska Luul Cabdilcasiis. Waxaase loo filayaa in xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ay gaarto warqad rasmi ah oo ka socota qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, maadaama si rasmiya looga gaabiyey fulinta qisaasta. Xukunkan oo soo maray marxalado kala duwan kana soo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Daban, waxaana uu ku dhammaaday maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashi Yuusuf. Warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba arrimood oo waaweyn oo soo dedejinaysa in tiirka la geeyo Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo go'aanka ka soo baxay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Toogashada lagu fulinayo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa caawa waxaa yeelatay weji kale oo hor leh. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa soo saaray go'aan culus oo ku saabsan kiiskan. Waxa aynu caawa eegi doonaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan kiiska Eebaha u naxariistee Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira iyo sida ay maxkamadaha dalku u maareeyeen, halka ay arrintu iska qaban la'dahay iyo fulinta hawshan halka ay ka dhaqaaqi la'dahay. Marka hore muuqaalkan like saar si aan u helno macluumaad arrintan ka ballaaran iyo in cadaalad loo helo qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Aynu ku bilownay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Xogo hoose oo laga helayo ayaa sheegaya inay aada u saluugsan yihiin go'aankan, maadaama maxkamadaha dalka sidii loogu talagalay ay u rideen xukunkan cadaaladeed. Xukunka cadaaladeed ee kiiskan ayaa kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan, waxaana Saalax Daban uu maxkamadda ka dhigay mid daafuran, iyadoo maxdarka maxkamadda la keenay eedeysanaha kiiskan oo ahaa Sayid Cali Macalin Daawuud, markhaatiyaal, qareenada labada dhinac iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta. Waxaana maxkamadda dhowr maalmood ay qaadatay iyadoo dhowr fadhi laisku soo laabtay. Ugu dambeyntii Saalax Dabaan ayaa riday xukunka, waxaana uu sheegay inay tahay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta u dhiganta dilkii marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira uu u geystay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kiiska ayaa sidoo kale waxa uu gudbay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si lamida kiiskan ballaarisay, iyada oo fadhiyo kala duwan kiiskan ka yeelatay, waxaana ugu dambeyntii cadeymo qaraa-ino kala duwan dhakhaatiirtii cisbitalka Caalami, dhakhtarkii cisbitalka Digfer ee Luul daweynayay habeenkii ugu dambeysay ayaa la keenay, waxaana ay caddeeyeen in 90% dabka gaaray Luul uu ahaa mid u badan dhimasho, heerka badbaadada uu ahaa wax ka yar 5. Haddaba maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda Saalax Dabaan, waxaana ay riday si lamida xukunka. Qoyska Sayid Cali oo iyana saluugay ayaa racfaan mar kale qaatay, waxaana ay u gudbeen maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashe Yuusuf. Baashe ayaa isna qabtay, waxaana uu dhageystay cadeymaha haddii wax cusub jiraan, waxaana la waayey wax ku soo kordha kiiskan, iyada oo ugu dambeyntii Baashe Yuusuf uu ku dhawaaqay inuu raacay oo ayiday xukunadii ka soo baxay maxkamadihii ka horreeyay ee dalka, sidaasna uu Sayid Cali ku yahay dil toogasho ah. Haddaba caawa waxaa soo baxaya arrimo xasaasi oo ku saabsan kiiskan, iyadoo qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ay si toosa u dalbanayaan in arrinta cadaaladda lagu saleeyo, islamarkaana la fuliyo xukunadii lasoo riday oo ah in la dhigo qisaasta, iyadoo goob fagaaro ah ama iskool bulisiya ama meel kale lagu fulinayo. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira warbixino hoose iyo macluumaad la helayo ayaa sheegaya in dhowaan ay damacsan yihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda u qoraan warqad rasmiya oo ka socota qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ku saabsan inay si weyn u saluugsan yihiin xukunkii la riday ee ahaa qisaasta in lagu fuliyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Aabbaha dhalay ee baa u naxariistay Luul Jasiira oo horey uga sheegay warbaahinta xitaa haddii uu dhinto in xukunkan sidiisa loo dhaqangelin doono, islamarkaana wax qisaas ka hooseeya aysan ku qancinin dhammaan qoyska Luul ay kasoo jeedo.
Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, Eebaha u naxariiste, ayaa ku baxday gacanta Sayid Cali sida maxkamadaha dalku caddeeyeen, waxaana ay u dhimatay dab oogada jirkeeda gaaray, sida Sayid Cali uu ka sheegay maxdarka maxkamadda, maadaama uu lahaa fulinta hawshan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa si weyn kaga dhuur sugaya waxa ka soo bixi doona ama cidda cadaaladda ama dhabaha cadaaladda halka ay noqon doonto. Toogashada lagu fulinayo Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa caawa waxaa yeelatay weji kale oo hor leh. Qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira ayaa soo saaray go'aan culus oo ku saabsan kiiskan. Waxa aynu caawa eegi doonaa arrin xasaasi ah oo ku saabsan kiiska Eebaha u naxariistee Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira iyo sida ay maxkamadaha dalku u maareeyeen, halka ay arrintu iska qaban la'dahay iyo fulinta hawshan halka ay ka dhaqaaqi la'dahay. Marka hore muuqaalkan like saar si aan u helno macluumaad arrintan ka ballaaran iyo in cadaalad loo helo qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Aynu ku bilownay qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Xogo hoose oo laga helayo ayaa sheegaya inay aada u saluugsan yihiin go'aankan, maadaama maxkamadaha dalka sidii loogu talagalay ay u rideen xukunkan cadaaladeed. Xukunka cadaaladeed ee kiiskan ayaa kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan, waxaana Saalax Daban uu maxkamadda ka dhigay mid daafuran, iyadoo maxdarka maxkamadda la keenay eedeysanaha kiiskan oo ahaa Sayid Cali Macalin Daawuud, markhaatiyaal, qareennada labada dhinac iyo sidoo kale xafiiska xeer ilaalinta. Waxaana maxkamadda dhowr maalmood ay qaadatay iyadoo dhowr fadhi laisku soo laabtay. Ugu dambeyntii Saalax Dabaan ayaa riday xukunka, waxaana uu sheegay inay tahay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta u dhiganta dilkii marxuumad Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira uu u geystay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kiiska ayaa sidoo kale waxa uu gudbay maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir. Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa si lamida kiiskan ballaarisay, iyada oo fadhiyo kala duwan kiiskan ka yeelatay, waxaana ugu dambeyntii cadeymo qaraa'ino kala duwan dhakhaatiirtii cisbitalka Caalami, dhakhtarkii cisbitalka Digfer ee Luul daweynayay habeenkii ugu dambeysay ayaa la keenay, waxaana ay caddeeyeen in 90% dabka gaaray Luul uu ahaa mid u badan dhimasho, heerka badbaadada uu ahaa wax ka yar 5. Haddaba maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda Saalax Dabaan, waxaana ay riday si lamida xukunka. Qoyska Sayid Cali oo iyana saluugay ayaa racfaan mar kale qaatay, waxaana ay u gudbeen maxkamadda sare ee dalka oo uu guddoomiye ka yahay Baashe Yuusuf. Baashe ayaa isna qabtay, waxaana uu dhageystay cadeymaha haddii wax cusub jiraan, waxaana la waayey wax ku soo kordha kiiskan, iyada oo ugu dambeyntii Baashe Yuusuf uu ku dhawaaqay inuu raacay oo ayiday xukunadii ka soo baxay maxkamadihii ka horreeyay ee dalka, sidaasna uu Sayid Cali ku yahay dil toogasho ah. Haddaba caawa waxaa soo baxaya arrimo xasaasi oo ku saabsan kiiskan.